Kolley safarkaygana wuxuu ahaa mid daba socda safar hore oo aanu horey ugu tegnay Tanzania, kaasoo qorshe u ahaa ururka ay ku midoobeen ururka dowladaha hoose Geeska Afrika, oo ay soo codsadeen afar dal oo aynu ka mid nahay Somaliland in ay lagu soo casuumo, ayna ka mid noqdaan xubinnimada ama ka mid noqo ahaanshaha ururka dowladda hoose ay ku midoobeen. Nasiib wanaag, Somaliland ayaa jaanis u heshay inay noqoto waddanka keliya ee laga qaatay afartii waddan. Taalasiga waa guri noo soo hoyatay oo ay ka mid noqdaan ururka dowladaha hoose ay ku bahoobeen ee Geeska Afrika. Runtii waxaan ahayn wafdigan oo ka koobnaa saddex xubnood. Runtii hawshaas waxay noqotay hawl guul inoo soo hoyatay. Waxaana uu ka dhacay shirkaasi Bujumbura, iyadoo uu daba socdo kulan dambe oo dhici doona hadduu Ilaah idhaahdo, oo bisha dambe dhici doona, kaasoo meeradu intooda badan ay tegi doonaan, iyadoo uu wehelinayo agaasimaha ururka dowladda hoose ee Somaliland Algasal Cabdilaahi. Waana filaynaa runtii tallaabooyinka ay qaadayso Somaliland oo halkaasi ka muuqataa, iyadoo oo waddamo la aqoonsan yahay ay tartanka kula soo dhigteen ama applicationka, inaad noqoto waddanka keliya laga dhex qaatay. Taas waxay muujinaysaa dariiqa saxda ee aynu soconno ayay muujinaysaa runtii. Faleydka halkan aanu ku nimi runtii Somaliland in badanoo aan is ogeyn ayuunbay diyaaraddu kulmisay oo wafdiyo kala duwan ah. Taas waxay muujinaysaa halganka ama dariiqa saxda ah ee Somaliland ugu jirto hanaanka dimuqraadiyadeed, waana ta maanta laga dhex xushay dowladda dhexe iska daayay dowladii hoose inaynu ka dhex muuqanno waddamadii kale Geeska Afrika. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Arrintaasna waxay ahayd uun mid salka ku haysa tayeynta adeega ay qabanayaan dowladda hoose uunbuu salka ku hayay. Waana filaynaa halkaa uu maanta taagan yahay inuu ka sii wanaagsanaado. Wixii khibrad iyo talo isweydaarsina waanu kala nimi. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.